Calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta channelka ee ku xiran. Waa walaashin Hidaaya Official. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta iyo fiideo cusub iyo qiso cusub. Qisadani waxay ku magac tahay hooyo iyo wiilkeedii. Dhageysi wacan insha Allah, waana gudageli doonaa. Fadlan share nagu caabi insha Allah. Waxaa jira hooyo waayeel ah iyo wiil ay dhashay oo guri wada deganaa. Wuxuu qabay xaas aad u xun, markastana wuxuu dhihi jiray waalidkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah buu wiilkii ku yimid shaqada, wuxuuna galay gurigiisa isagoo careysan buu qolkii kasoo baxay, wuxuuna hadal ku gubay qalbiga naxariista badneed hooyadiis. Wiilkii baa hooyadiis ku jeesjeesay oo ku yiri: "Wejigaada waan dhibsaday ee nakeen, waxaan ku geyn doonaa meel aad ka sheekeyn doonto." Hooyadu ma aysan garan wuxuu kala jeedo hadalkaas wiilkeeda, wuxuuna geeyay buur dheer isagoo go'aansaday cirifta sare ee buurka inuu kasoo tuuro. Wuxuuna ku yiri: "Waad ka leexan weyday xaaskeyga ee iska samir, maanta ayaa kugu dambeysa, dib dambe aad xaaskeyga u dhibto." Subxaanallah. Hooyadii ayuu ilmeyneysa si degan waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa waxaa doonta samee, laakiin ii ogolaaw inaan dukado laba rakac oo salaada ah." Wuxuu ku ogolaaday, laakiin markii salaadii dhaqsatay baa waxaa wiilkii qeybtuu taagnaa buurta la go'day, wuxuuna galay dhulka hoose ee isagoo aad u qaylinaya. Subxaanallah. Hooyadii baa qaylisay ilaa ay maqleen dadkii magaalada joogay, waxayna codsatay inay wiilkeeda la soo saaro buurta, laakiin lama awoodin ilaa loo tagay wadaadkii deganaa sheegay inaysan jirin cid buurta kasoo hoos bixin karto, waayo wuxuu mutay abaalmarintii caasinimada waalidka. Wuxuu shiiqu sii raaciyay inay iyada ducadeeda ku badbaadin karto oo keliha. Hooyadii waxay sacabada hor u taagtay Ilaahay, kadibna wiilkii isagoo cidna saacidin kasoo baxay buurtii, subxaanallah, hoosteeda. Halkaasina waxay ku cibro qaateen dadkii goobta joogay iyo intii qisadani ay soo gaartay. Wiilkii wuxuu noolaaday, laakiin ma awoodin inuu wax ku cabo ama wax ku cuno ilaa ay gacanta hooyadiis maahee. Haddii uu qof kale wax ka cuno ama wax ka cabo, si kastaba lagama yaabo inuu dhergo. Sidaasna wuxuu Ilaahay ka hanuuniyey wiilkii oo bilaabay inuu hooyadiis u isxaanfalo. Walaahi leedahay walaal, haddii as leedahay xoogaa caasinimo baa kugu jirto, fadlan qalbiga u fur waalidka. Wallaahi waa qiso xanuun badan asxaabteeda. Hooyadii meesha oo loo golaay asiga ayay la duntay. Subxaan Allah. Nasiib wanaag wuu ka badbaaday, alxamdulilah. Laakiin markasta hooyadaa iyo naagtaada, hooyadaa ayaa ku dhashay. Naagtaa maba ku heli leheen haddii hooyadaa ku dhali leheen, soo maahan? Yaa an waxaa dhihi lahaa waalidka ninka hooyadiis iyo adigana ninka hooyadaa waa inaad siday u tahay u ahaataa. Naag xun faa-iido ma lahan. Ilaahu naga kori. Asxaabteeda, qiso kaloo jeceyl ah ayaa idinkugu daraa insha Allah. Qiso jeceyl ah waaye. Waxay qisadan ku bilaabaneysaa wiil la dhahaa Yaasir iyo gabar la dhahayo Nafiso. Yaasir ayaa ka sheekeynaya qisadan oo mid xanuun badan ah, wuxuuna ka bilaabay sida tan: Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, balse waxaan kusoo barbaaray dalka Sacuudi Carabiga. Nasiib wanaag, sanadkii 2000 ayaa waxaan nasiib u yeeshay inaan soo caga dhigo magaalada London ee dalka Ingiriiska. Gabadh aan ifka ugu jeclaan doono ee Nafiso ayaa waxaan isku dhex baranay gaari bas ah oo dhex shaqeynayo magaalada London dhexdeeda. Markii aan baska iska dhex baranay Nafiso ayaa waxaan.
Ku kala qaadanay taleefanadii aan wadanay. Sanadkii 2005-tii waxaan bilaabay inaan khadka taleefanka kala xiriiro Nafiso, isla markaana iyaduna waxay ii arkaysay nin aad u wanaagsan oo waxba jeclaan jiray inay ila qaadato waqti badan. Mararka qaarkoodna waxaanu ku kulmi jirnay guri ay ku nooleed gabar aanu qaraabo ahayn. Aniga iyo Nafiso ayaa waxaan isku noqonay lamaane aad isku jecel oo aan kala maarmin. Waxaan albaab ka samayn jiray waxyaabaha jaceylka Nafiso, sidoo kale iyadana waxay ii ilaalin jirtay waxyaabaha aan dhibsanayo, waxyaabaha aan dhibso keeni karo. Gabar aan ifka ugu jeclaan doono Nafiso ayaa waxaan jeclaan jiray inay mar kasta soo qorto dhambaalo jaceyl oo aan cibreyso habeenka uu gaarsiisan yahay jaceylka ii qabto. Waxaan aad uga heli jiray inaan akhristo dhambaalada xiisaha leh ee ii soo qorto gacalisadeyda. Sidoo kale Nafiso waxay ahayd gabar markasta jecel inay maqasho waxyaabaha ay ugu jeceshahay iyo waxyaabaha ay ugu neceb tahay, iyadoo taasi ku muujinaysa waxyaabaha ay dooneyso inay mustaqbalka igula wadaagto. Bartamihii sanadkii 2008-kii ayaan waxaan la yaabtay qoys ee aan ku dhalanay si ay isku afgartaan inaan isguursano. Waxaanu ku aqbalay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan magaalada Dubay aan soo wada joognay muddo dhan 3 bilood oo aanu ka soo qaadanay nolol macaan. Iyadoo ay xaaladu sidaas tahayna ayaa waxaan dib ugu soo laabtay magaalada London ee uu markii horeba wada joognay. Markii uu guurkii ka soo wareegtay 8 bilooyin, isla markaana ay Nafiso leedahay 4 bilood oo uur ah, ayaa waxaa dhacday in ay isbitaal. Qisadan sidaan noogu soconay. Nafiso weydiiso sababaha keenay isbeddelka xoogga leh ee aan ku yimid ayaa waxay igu dhihi jirtay, "Saaxiib, niyad kuuma haye, iska fasax oo orod oo guurso naag kale oo niyad kuu hayso." Hadalkaasi waxaan la yaabay, laakiin sidaas kuma aanan guursan. Iyadoo ay sidaas tahayna ayaa waxaan maalin maalmaha ka mid ah Nafiso ku iri, "Walaaley, bal ii sheeg waxa jira." Markaas ayay waxay igu tiri, "Orod oo iska baashaal naagta kale ee aad qabto." Naag kale ah? Yaab yaab, aniga oon waxba aanan qabin, maba aanan la sheekeysan ayaa ku iri. Aniga maba la sheekeysan ayay igu tiri. Ereygaas waxaa igu soo yaraaday adduunkii oo dhan. Waxaan sheekadu ay isku cakirantay ayaan waxaan maqlay Nafiso waalidkeed oo leh, "Ninka kuma qalmo ee orodoo iska fur." Aqli xumadeeda Nafiso iyadoo aan waxba hubsanin ayay igu kicisay buuq iyo qaylo xoogan, waxayna igu tiri, "Fur ama anigaa dhimanayo." Markii aan arkay inay xaaladdu cirka ku shareerantahay ayaan waxaan go'aansaday inaan iska furo. Muddo kadib ayaan waxaan maqlay Nafiso ay igu soo diri jireen qoyska ay dhalatay. Ilaa iyo hadda ma aqaan sababaha keenay inay Nafiso qoyskeeda ay igu soo diraan gabadhooda, laakiin waxay ahaataba waa maalintii Soomaaliyeed, waa walaalo Soomaaliyeed. Iyadoo oo fiican yihiin intooda badan ayaa waxaa haddana jira kuwa dumiya qoyska dhisan. Kuwana waxaan ugu baaqi lahaa inay Alle ka cabsadaan kana xishoodaan. Nafiso oo hadda ii haysa hal gabar oo 2 sano jir ah ayaa waxaa igu codsatay inaan dib ugu soo laabto, mana garanayo qaab aan ugu laabto, maxaa yeelay anigoo aan aad u jeclahay dhulka igu jiiday, weliba waxaa igu xumeysay guurkeygii ugu horeeyay. Haddaba akhristayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa bal inay ila soo taliyaan sida aan ka yeeli lahaa Nafiso.
Nafiso ma ku laabtaa amase waa iska dhaafaa? Koley tala ayaa idinka rabaa wiilkan walaalka ah lasoo wadaaga insha Allah walaalaha Soomaaliyeed. Haddii aad dhihi leedeen ku laabta iyo haddii aad dhihi laheedeen iska dhaaf, idinka ayaa tala laydinka siinayaa. Asxaabteeda waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaadana channelka Hidaaya Official channelkeeda.